عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب لصاحب الحق مقال. Ruuxii xaqa lahaa waa ruuxii deynka lahaa, maqaal baa u sugnaaday, odhah ayuu leeyahay. Macnaa haddii deeto xaqiisii buu doonaya hadalla uu yidhaaho oo waxyaalo ku hadlo ama uu dee waxa weeyaan ku celceliyo dalabka uu dalbayo xaqiisii in loo gudo, taa laguma canaananayo weeye. Oo maqaal buu leeyahay, xaqiisii baa ka maqan, wixiisii baanu doonayaa. Marka hadday tahay takarur dalab ama ay tahay hadallo bal markaa uu yidhaaho, dee waxa weeye waa wax aan lagu canaananahayn kol hadduu dee bal aadaabtii sharciga uu ilaaliyo. San dee aynu hore ugu soo marray xadiidkii ninkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh weydiisanayey qaalinkii geel ahaa ee uu rasuulku markii hore uu ka sii qaatay. Kale waana xadiid inoo keeni doona imaka. Marka wuxuu uhi: wayudkaru can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga wariyey oo laga sheegay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waa xadiid mucallaqa, sanadkiisii waa kanoo waxba kama sheegin, ilaa saxaabigii xataa waa gooyey. Siiqadu ku soo naqliyeenoo siiqadan tamriidka weeye, waayo isaga shardigiisiina ma gaadhsiisna. Laakiin waa xadiid dee aymo kale ay soo saareen, sanadkiisana ay dhammeeyeen, kolley isnaadkiisuna uu xasan yahay. Oo wuxuu markaa rasuulka Ilaahay laga sheegay: layulwaajidi yuxilu cuquubatahu wa cirdah. Layulwaajidi waa kii wax haystay, wax helayay, waxaan lagu leeyahay iska bixin karayay, madligiisa iyo celcelintiisa iyo wixii uu kolba dib dhigo ruuxii meermeeriya, yuxilu wuxuu xalaal ka dhigayaa, bannaynayaa, cuquubatahu ciqaabtiisa la ciqaabo. In la ciqaabo taasi way bannaynaysaa. Wa cirdahu, isaga cirdigiisiina, oo ruuxani hadduu wax ka sheego waa ruux daalimo uu yidhaaho xaqaygiibuu iga haysta, waa celcelinayaa, dulmiyo waxyaala uu kuba sifeeyo, taasna isagaa kasbaday, isagaa geystayoo taasna way fasaxaysaa. Bal kolley Sufyaanu Thawri buu tafsiir inooga soo noqlin doonaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Xadiidkan Axmed iyo Isxaaqba musnadyadooda ay kuba soo saareen, asxaabu sunanna Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo ayaaba wariyey. Lafdigan imakaan haynay kuba wariyeen isagoo mawsuuloo sanadkiisu dhan yahay. Sida halkan Xaafid Ibnu Xajar leeyahayna isnaadkiisu xadiidkan waa xadiid xasana. Marka qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi: cirduhu waa cirdigan dee bannaanaanayee xadiidka kuba sugan, yuxilu cuquubatahu wa cirdah. Yaquulu, macnaa an yaquula inuu yidhaha kii saaxiib alxaqa ahaa: wadaltanii, macnaa dee daalim baaba tahay oo waad i celcelisay oo waxaygiibaad isiin weyday. Oo bal isaga khidaab uu laba khidaabayo weeye. Sharaxa markuu soo naqlinayeyna waxaa ku sugan madalani baa kuba sugan oo ka warramid uu kaba warramayo madligiisiya. Saaxibulirshaad ama Qustullaanina wuxuu sharaxiisa ku sheegay waa ruwaadan kitaabka soo naqlisay ayaa labada dabdi kale leh, macnuu waa mid keliya, ama isagaa la hadlo ama cid kale ha u sheegaye, dee cirdigiisiiyo isagiibuu wax ka sheegayaa, wixiina waa sababtiisa ninkan madligiisa. Markaa taasi way u bannaan tahay weeye inuu taa yidhaaho, bal hadalladaa uu yidhaaho oo madalaniidan sharaxa kuba sugan iyo madaltani waa isla macno.
Kolley Qustulaanina si aan sheegayo wuxuu kaba cabiray cibaaradan madalani annaha lilabaweyn. Kole waa tacbiir baad moodaa ama cibaaro yar ghariiba oo dee inta badan aanu isticmaalin xataa naftiisu markuu ruwaadda usoo noqonaye, laakiin wuxuu uga jeedaa in Abudar iyo Abulwaqti oo labadooduba dee kunyadaa lahaa ama Abu ku bilaabmayey ayaa lafdigan le buu leeyahay madalani ka sharaxa ku suganna weeye. Wa cuquubatuhu, cuqaabtiisuna alxabsu, xabsi weeye. Oo ruuxii hadduu waxaysto wixii iska bixin karayo, wixii uu bixin waayo iyadoon dee ajal la sugaye muddo la sugaya aanu jirin, iyada taasi maxay keenaysaa? Ciddii dee bal xukumka haystay ama xaakimkii si waxaan uu uga soo saaro inuu xidho oo in la xidho, deynkiisii loo xidho ayay taasi keenaysaayo. Bal waxay bannaynaysaa markaa ruuxii madiinka ah ee karayay inuu wixii iskaba bixiyo, waa dee cuquubatan lahu ama ta'diiban lahu in loo xidho, taas ayay bannaynaysaa. Laakiin alwaajid waa alqani baan nidhi, ruux hadduu mucsir yahay iyada laa yuxbas weeye. Dee haddii aanu markaa waxaysana dee waa kaa wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara ayaa Ilaahay yidhi. Haddii ruuxani caydh yahay maxaaba waajib ah in laga sugo intuu xelayo, haddaan lagaba dayno waa an tasadaqu aanay iman. Oo bal markaa waa kii waajidka ahaa, waa kii qaniga ahaa, kaas baa ciqaabtan iyo xabsiga ah iyo isagii in cirdigiisii wax laga sheega ficilkiisani uu bannaynaya. Ama ruuxii mucsirka ahaa dee wuxuu haystaaba ma jirto, marka waa waxaan ikhtiyaarkiisa tanna kuba iman, markaa isaga lama xidhayo. Ee haddii aan dee layslahayn waxba u qarsoon oo uu qarsanayaayo, bal intaa hubsasho aanay noqon oo la ogyahay wuxuu qarsooniy inaanay jirin, iyada xadhig laguma laha la xidho oo deynkiisii loo xidho. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Shucbata can Salamata can Salamata, Salamata bnu Kuhaylba, can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Salamana isagoo xadiidka in badan warinayo, waa tii riwaayadkii hore aynu kuba soo mare maaha, laakiin laba isdhalay maaha dee, Abi Salama iyo Salama ismay dhaline. Ataa rajulu, nin baa yimi, may ata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yimi rajulu nin, ninkaasoo yataqaadaahu ay yadlubu minhu qadaa'a daynin kaana calayhi, way dayn rasuulka Ilaahay uu kuba lahaa doonaya inuu siiyo u gudo ayaa yimi. Faaqlada lahu, ninkii haddana adabtii ma ilaalin, rasuulkii Ilaahay madli lamuu iman, ma celceline, waa markuu u yimi oo haddana hadallo adag ayuu ku hadlo, hadalkiibuu adkeeyey. Fahama bihi asxaabu, asxaabtiisii baa rasuulka Ilaahay kuba hamiyey ninkii dee waxaan uu sameeyey ee suul adabkaa dee inay kaba abaal mariyaan qowl ama ficilba. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: dacuuhu daaya, fa ina lisaaxibi alxaqi, ruuxa xaqa leh waxaa u sugnaaday maqaalan. Waa taa matniga inoo tarjamada inooguma sugnaydeen lafdiga soo qabanay. Maqaal buu leeyahay, dee waana kii yidhi siiyo weliba wixii uu lahaa iyo neefkii uu lahaa neef ka da-weyn rasuulka Ilaahay uu markaa uu siiyey way. Oo bal markaa xadiidkana isagoo intan ka dheer baynu soo maray. Lisaaxibi alxaqi maqaal waa taa macnaheedii waa inoo cad yahay. Baabun idaa wajada, hadduu helo maalahu, waa shaksi uu helo maalahu xoolihiisii cinda muflisin ku caydhoobay oo deynkiisi uu ka batay xoolihii uu haystay, deynkiisii baaba kaba badan ayaa uu ka helo xoolihiisa cayntoodii filbeyci iib iyo walqardi ama iyo walwadiicati wadiico. Kale beeca inoo imanayana labadan kalena min baabi awlaa ayay noqon. Oo macnuu waa maxay? Ruuxbaa shaksibaa shaksi kale wax ka iibiyey, lacagtii muu siin. Ee markaa intaanu lacagtii siin ayaa waxaa caddaatay inuu iflaaskiisii ama xukumayba qaadigii inuu muflis yahay oo wixiisa dee laga xayiro si dad kale deynka kule loogu qaybiyo. Laakiin markaas isagii muxuu helay? Shaygiisii oon isbedelin, lacagna hore muu sii siin, waa lagu leeyahay, wixiina isma bedelin, muu sii iibin, tagayur kuma imane, waa maalkiisa cayntiisii oo yaalla ayuu helay. Waa suurataasi. Walqardina waa amaadii oo ruuxbaa dee ruux waxamaahiyey, markaasaa waxaa caddaatay iflaaskiisii, dee markaa bilxukmi bay kuba caddaatay. Waxay noqonaysaa waxa uu hayo oo dhan dadkii dee markaa wax ku lahaa in loo qaybiyo say ugu gaadho, laakiin wixii uu amaahiyey oo sidoodii ah oonu ku tasarufin baa iyadana uu helay kii muqradka ah.
Walwadiicati, tani waaba ijmaaca culimada, oo wadiicadii waa maxay? Ruux baa dee ruux kale wuxu dhiibtay, wuu hayay, ruuxii baa caydhoobayba, wixiisiibaaba dee dadkii loo qaybinaya. Haddaba fahuwa, fahuwadu waxay u laamaysaa waa kullun min albaayic waalmuqrid waalmuudic, intaba kii baayic ahaa ama muqridka ahaa ama muudic ahaa, isagaa axaqu ku xaqle maalkiisan dee aan lagu tasarufine sidiisii ah. Waxa weeyaan axaqu isaga ku xaqle bihi maalkan oo kaga xaqle dad. Oo macnaha waa maxay? Ninkan mufliska ah ee iflaaskiisii caddaaday ee laba xukumay ee wixiisii markaa bal waxay u gaadho dadkii quramada ahaa la siinayo, ruuxii cayntii maalkiisu uu joogo lagagama darayo qaybintan waxaan la qaybinayo oo hadhow dee dadkii kale ay la yeeshaan. Ina wixii lahaa nina kol hadduu wixii wax dimadiisa ku maqan uu ahaayo, kii aan cayntiisii helini dadkaasunbuu la simayo, waa wixii ka soo gaadho waxaa dadka loo qaybinayuunbuu noqon. Laakiin kii maalkiisa cayntiisii uu joogo lagagama darayo qaybintii, dadkii kalena xaq kulama yeelanayaan, isagaa dadkii kale quramada ahaa kaga xaq leh, wixiisa cayntiisii ayuu qaadanaya. Taas buu yidhi. Xadiidka beeca inooguba imanaya labada kalena waa min baab ilxaaq weeye oo ayba kaba awleysan yihiin. Fa huwana waxaan idhi waa baa'ici iyo muqridkii iyo muudici axaqu bihi ay bilmaal, maalkaa la helay ee sidiisii ah isagaa ku xaq leh. Xadiidka inoo iman doona haddii la idhaaho. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi idaa aflasa, waa Xasan Albasri, waana umuurihii tarjamada uu raacinaya aathaartiiba ahaydee kollay macaanidana inoo sii caddaynaysay. Hadduu caydhoobo shakhsigu, watabayana ay caddaato caydhnimadiisii ode oo markaa ama qaadiga xukumay inuu muflisba yahay, lam yajus ma bannaanaanayo cidquhu xorayntiisu, walaa baycu iibkiisu, walaa shiraau markaa iibsigiisa uu wax iibsada. Manaa ruuxu hadduu muflis yahay, waxaan gacantiisa ku sugan dad baaba yeeshay, bal dadkii waxoodii uma gaadhayaanoo deynka lagu leeyiye waxa uu haystaaba uu kala badan yahay. Saa daraaddeed dee maxaa qaadigii ama meeshii laba gudboon? Xajri, inuu isagii tasarufka oo dhan ka joojiyo, oo markaa wuxuu ku tabaruca isagu. Cidqigii waa tabaruc, wixii uu dad siinayay iyo hibadii iyo umuurahaasna waa taasuna waa tabaruc. Wixii baab tabaruc oo dhami ma fulayo oo ma soconayo weeye, dad kalaa waxaan xaq u leh, markaa wuxoodii dee kama baabiinayo, bismi tabaruc kama baabiinayo. Iib markaa dambe uu haddana iibiyo laga yaaba dee ina waxba mahaye uu deyn ku soo qaato wax, tiina iyadana ma dhacayso, waa laga mancinayaa iib uu wax iibiyo, waayo waxaan dad baa yeeshay, dad baa xaq ku leh. Markaa wixii qeyb kaba mida hadduu yidhaah waan iibinayaa, allahuma suuray soo reebaano haddii xaakimkii wax gaara uu u dhiibuu yidhaaho markaa dee si ama nafaqadiisii ugala soo baxa ama cid cinda alwafaa dad baa la siinayaa oo kale, waa baab kale. Laakiin wixii dee iibitaankiisa la iibiyo inay dad dhan baa xaqooda uu kuba tacalluqee, taasi ma bannaananayso. Inuu wax soo iibsadaana iyadna ma bannaanayso, dee tasarufkii maalkiisaba waa maxjuuru caleyhi buu noqday lixaqi alkhayr, dad kale ayaa xaqood wixiisii loogaba joojiyey tasarufkiisiio umuurahaasi ma bannaana. Waqaala macnaa ma fulayaan weeye oo dee isaga awoodda iyo tasarufkaa ma laha, wixiina markaa ma soconayaan uu dee tasarufku laba yimi. Waqaala Saciid ibnu lmusayibi, Saciid ibnu lmusayib wuxuu yihi qadaa Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu xukumay, waa waqtigii khilaafadiisii, man iqtadaa ruuxa qaata min xaqihi xaqiisii wax ka mida ama xaqiisiiba waabu qaatay qabla an yuflisa, intaan ruuxan dee lagu lahaa waxay qariimkii aanu caydhoobin oo caydhnimadiisan aan la xukumin oonay muuqan, fa huwa lahu. Tirada dee lama odhanayo soo celi oo dadkan baa kula lehe oo wixii aad ka heshaad qaadan lama odhanayo, isagay u sugnaatay. Waman carafa ruuxa garta mataacahu alaabtiisii bicayni, waa alaabta caynteedii un, waa sida xadiidka tarjamada inoo dee tarjamada aan ku soo aragnay inoona soo socda, fa huwa axaqu bihi, isagaa cidda kale kaga xaqle. Waa dee kolley xadiidka sidii inooguba iman doona weeye qaybta dambe, waana Cuthmaan khilaafadiisii tuu xukumay oo bal waxa weeyaan kolley taasna nin buu ahaa oo waxa weeyaan Ummu Xabiiba umma almu'miniin mawaalideedii kaba mid ah ama mowlo uu ahaa oo intuu caydhoobay dee waxa weeyaan Cuthmaan markaa dadkiina ay kuba soo ashkatoodeenoo markaa waxa weeye intii aan dee xukumkani dhicinaanay caddaan iflaaskiisu Ruuxu hadduu wixiisii sii qaato uu siiyo, lacagtii baa u bixiyey iyo waxyaalo oo waxbuu bixiyey, dee taa lama odhanayo ciddii waxoodii hore u qaadatay ninkii muflis buu noqday, dadkan deynka kulaana dhammaan xaqoodu ku wada tacalluqaya, intaas aa qaadateenna tanay la midtahe tii soo celiya lama odhanayo, waxaasi waa wax fulo wax tegay. Taasi waa mid. Arrinta kale, ninkii dee alaabtiisiyo sideedii hela iyadana lagagama darayo qaybtee, kaas baa la siinayaa ama baayici maalan ee waxaan kaba iibiyey. Taas waana sida xadiidka iyada inooguba imanoo wuxuu yihi imaamku: Xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala xadaثna Zuhayru qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi qaala akhbaranii Abu Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin ana Cumara bna Cabdilcaziizi akhbarahu ana Abaa Bakr bna Cabdiraxmaan ibn Alxaarith bni Hishaamin akhbarahu anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul. Sanad dheer marka la eego Bukhaari isagoo thulaathiyaad leh ama asaaniid saddexun kaba kooban sanadkani, wala kuwo ka dheeri kitaabkaba ay ku sugan yihiin, laakiin waa toddoba ayaa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Bukhaari uba dhaxayso, waa asaaniidiisii dee naasilka aydunbuu kaba mid noqonaya. Waa midtaas. Arrinta kale oo Xaafid Ibnu Xajarna sharaxa kuba sheegayo, waana waxaan dheereynaya saaniidda waxyaalaha dheereeya taasi kaba mid tahay tiradooda badiye. Yaxya ibnu Saciid waa Ansaari, Abubakar ibnu Moxamed ibni Camr ibni Xasmin, Cumar ibni Cabdicasiis waa khaliifadii raashidka ahayd, iyo Abubakr ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris oo wadadan kitaabka hore ugu soo wada maray. Afartoodu waa wada taabiciin. Tan baa dheerayso oo axaadiida qaarkood baa dee taabici keligii ku sugi jira, hadhowna taabicu taabici baaba kasii warinaya, saxaabi baa kaba dambeeya. Afar taabici oo kala wada warinaya ayaa xadiidka sanadkoodii galo oo waxaan tirada badiyey. Welibana Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay afartooduba waa wada reer Madiina, dhammaantoodna qudaad way noqdeen. Waxa weeyaan dhammaantoodna waxa uu leeyahay Abubakar ibnu Cabdiraxmaan mooye intooda kale waa isku dabaqo. Wuxuu markaa ka dhigayaa Yaxya ibnu Saciid iyo Abubakar ibnu Muxamed iyo Cumar ibnu Cabdicasiis inay isla dabaqa yihiin. Kale kitaabkiisa Taqriib oo dee umuuraha dabaqaadka ugu cinaayoodo, Abubakar iyo Yaxya ibnu Saciid qolada shanaad ee ruwaaduu kaba dhiga, Cumar ibnu Cabdicasiis uu ka yar horreysiiyaayo qolada afraad buu ka dhigay, imaka waa kan la waa isku dabaqo. Ama Abubakrin isagu dee waa ninka fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mida oo isagu ka wan yahay, waa taabiciintii dhexe ama min athaalitha weeye. Bal intaas waa ladaa'ifta isnaadka inooguba sugan. Arrin kalena isnaadkay kuba sugan tahayoo Axmed ibnu Yuunuskan Axmed ibnu Cabdillahi ibnu Yuunus baa la yidhaa. Wuxuu xadiidkan maanta ka warinayaa xadahanaa Zuhayrun. Zuhayrkana sharaxa se inoogu wada sugan waa huwa bnu Mucaawiyata Aljucfiy, waa Zuhayr ibnu Mucaawiya. Oo markaa Zuhayrkani waa Zuhayr ibnu Mucaawiya. Zuhayr labaad baa jirto, Zuhayr ibnu Xarbin la yidhaaho, oo ninka marka la eego sheekhada Muslim dee dadka ugu yagna axaadiida badan ee wax ka wariya kaba mid ah. Waxaana kitaabka Muslim ku sugan, Muslim nusakhdiisa dee waxaan filayaa mutuunta waa u laami doontaanoo kolley makaanagu waxba halkan ma kala saarayo mutuuntiisa iyo sharxyada horeba ee ku isagoo aan sharxan oo dee matniga kuba sugan yahayba. Waxaa laakiin xadiidka sanadkanunbuu ku wariyey Axmed ibn Yunus oo isagu yihi Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunus, waa sanadkanun wax sanad iyo matniba xadiidka way wadaagsadeen labada sheekh maanta. Laakiin maxaa Muslim ku sugan? Xadaanaa Axmed ibn Yunus, Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunusa, xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin, taas baa Muslim ku sugan. Xaafidna waa kan leh waa Zuhayr ibnu Caamir. Nusqooyinkii Muslimna saasaa ku sugan. Bal waxaan leeyahay walaa dee Muslim iyo Xaafid Ibnu Xajar bay maanta Muslim dee ma odhan kitaabka Muslim aan idhaaho yaan hadalka iyo dee Xaafid baabi markaa ay dhex joogtaa, isagana waa Zuhayr ibnu Mucaawiya uu leeyahay. Waxaana ku sugan Muslim kitaabkiisa Zuhayr ibnu Xarbine. Bal mutuunta haysataan iyo waxii u laabmo oo labada keebaan horreysiin karnaa? Ma hadalkan xaafidee Zuhayr ibnu Mucaawiyaan horreysiinaynaa mise Muslim oo isna dariiqan ku wariyey Zuhayr ibnu Xarbi baa kitaabka ku sugan? Malihi adigu kitaabka Xarb Muslim Zuhayr ibnu Xarbi baa ku sugan, keebaan horreysina? Bal taas xaggiina weeye, insha Allah soo rogroga ilaa caawa ilaa berri habeen dambena wixii bal markaas aan isla nimaadno. Waa labadan arrimoodoo ninkani ma Zuhayr ibnu Mucaawiya san xaafid halkan kuba leeyahay mise waa Zuhayr ibnu Xarb sida saxiixa Muslim matiga inoogu sugan? Bal taas waa xaggiina maanta, xaggayga maaha. Aniga dee marka dambunbay hadalkaygu noqon doona. Xadiidkan markaa u gelaynaa.
Wuxuu yihi markaa anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu, waana kitaab dee kitaabulbeyc kolle ayuu xadiidka kuba suganyay kale, waa 1500 iyo xoogaa imaka raqamkii ma dabdinayo, laakiin waa kitaabulbeyc baabaaba u dhigtay man adraka maalahu cinda, de taas ayuu uba dhigtay, waa soo helaysaan insha Allah. Wuxuu yihi markaa Abu Hurayra yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, aw qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, waa Zuhayr xaggiisa shakigu, man adraka ruuxa gaadha haleela hela maalahu xoolihiisii, waa wixii uu lahaa, bicaynihi cayntiisii un maaha xoolo la bedbedelay, xoolo ruux kale laga sii iibiyey, taas maaha, waa maalkiisa cayntiisiio ayuu haleelay helay cinda rajulin nin agtii aw insaanin shaksi, rag iyo dumar waa isla xukumuune, ninkaasoo ama shaksigaasoo qad aflasa caydhoobay, caydhnimadiisii caddaato, deynkii lagu lahaa uu kaba batay wixii macnaa wixiina dee laga xayiray si dadkii quramada ahaa waxaan uu hayo loogu qaybiyo, fa huwa ruuxa maalkiisii cayntiisii helay ayaa axaqu kaga xaqleh dadkan kale quramada ah bihi maalkiisan, axaqu bihi min hayri keyrkii oo dadkii quramada. Ujeedadu markaa waxaan gaarkee la helay lama odhanayo waa xoolo iminka gacantiisa ku sugnaa, lama odhanayo waxaan dee isagaa iibsado, ine kol hadduu iibsaday milkigiisiibuu ku jiray, damaankiisiibuu ku jiro, waa wax uu milkiyeyo ninkan damaankiisa ku sugan. Markaa dadkan xaqa ku wada lahaadeenoo waxaan la qaybinaya ha lagu dare eh waa xukumkii sharciga, isagaa taa gaar u qaadanaya wixii oo dee dadka kalena wixii kale soo hadhay ayay quramada dee waxay u gaadhaba loo qaybinayaa. Taas baa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yidhi. Bal markaa xadiid kolley waa xadiid dee baabkiisan asal u ah, in duruq iyo riwaayaad ama kaloo la midiina ay yimaadeen. Waxaana xadiidku daliil u yahay marka saaxib almaal uu mudanayo maalkii ee dadka kale aanay la yeelanayn, waa marka maalkiisa cayntiisii ay tahay, ee maalkii hadduu isbedelo oo tabadul ama tagayur ku yimaado, in waxa weeye bal marka caynkaasa wuxuunbuu la mid noqonayaa dadkii kale quramada ahaabuu ula sinaanayaa deenka ku lahaa. Bal taaba wey oo xadiidku taas buu ina tusayaa. Waana kan dee xadiidku imaka aan Cuthmaan ibnu Cafaan iyo siduu xukumay aan aragnay. Kolley sidaa xadiidka cumuumka uu keenayana jumhuurulculamaa qowlkooda weeye, qowlkooda weeye. Allahuma shaaficiyada kolley qowl jira tagayurkan, bal matalan shaygii silcadu ay isbedeshay iyo dee inaanay isbedelin, inaanay kolkol aanay kala farqinay, laakiin sidaa jumhuurulculamaa leeyihiin dee xadiidkuna uu kuba yimin baan raacaynaayo, taas baaya. Arrinta kale xadiidka bal iyadna kuba sugan ee culimmada ay u daliishadeen inay lafdigan waxa weeye aynu imika hayna waa taas. Kolley xadiid baa jira oo xadiidkan duruqdiisa kaba mid oo ama xadiidkan waa Abubakar dariiqiisii wariyo Imaam Maalik isagoo mursala wariyey, dee aimo kalena waxa weeyaan isagoo mawsuula ay wariyeen sida Abu Daa'uud iyo oo lafdigiisa waxa la socday oo bal matalan xadiidkaa raacsanaa walam yaqbid ilbaa'icu min thamanihi shay-an. Waa jumlo aan halkan nooguba sugnayn, riwaayaad kaloo xadiidka ah oo Abu Daawuud iyana ay mawsuulnimo ku wariyeen Imaam Maalik mursala kaba dhigee kuba sugan oo macnaa ah maalkii buu helay, wax lacagtiisa midoo uu sii qaatay ma jirto, taas bayd. Marka taa mafhuumkeedu muxuu noqonayaa? Hadduu dee lacagtii yaan la wada siinbee wax lagaba sii siiyo wax ka sii qaatay, iyada marka caynkaasana dadkan buu ula sinaanayaayo dadkii kagama xaq yeelanayana waxbaabuu qaatay oo maalkiisii waa marka aanu wax lacagoo uu ka qaatay aanu jirin, deynkii waa wada leeyahay, waana maalkiisa cayntii. Markaas baa deeta waxa weeye iyada dee xukumkani imanaya. Bal taasi waa mid. Kolleyna san xukumkuga guud waa jumhuur culamaa qowlkood. Arrin kalena xadiidka weyn bal markaas iyadana dee lafti kale loo daliishada iyadna baabka imanayso. Halkan waa ruuxii deynka lagu lahaayoo dee nooloo laakiin caydhoobay uunbaa ruuxani wixiisii isagoon ku tasarufin ayuu helay, dee uuba lahaa isagiibaa dadkii kagaba xaq yeelanaya. Laakiin hadday dhacdo haddii uu dhintaba shakhsigu waa dhintay, in wixiina waxbaana yaalla dee cayn shakhsi leeyahay oo dee maalkiisii oo aan isbedelin baaba yaalla, isagiina waaba kaa ruuxa mufliska ah oo wixii la hayay baa dadkii dee wax kale maahay, waa waxaa la hayuunbaaba looba qaybinaya. Maxaa xukunku noqonaya haddii bal matalan taas Dhimashadaasi ay jirto. Kolley laftii Imaam Shaaficiya ay wariyeen, aimo kalena ay laba wariyeen, ayaa halkan waxay idaa aflasa aw maata, hadduu caydhoobo ama uu dhinto. Taasna waxay inoola mid tahay halkan oon tii hore raacinayna. Ruuxii markaa haddii mufliska ahaa uu dhinto, dadkiina wuxoodii ay doonayaan, wixii la hayeyna ee isaga laba helayna wixii isagaa loo qaybinayo. Ruuxii cayntiisa helay xataa suuradaa dhimashadana isaga uu qaadanaya, kol haddaan horena lacagtii usii qaadan, wixiina ay tahay wixii cayntiisa u helay, bal uu qaadanaya. Markan axaqu min hayriha aan leenahayna waa dadkii quramada ahaa. Dee waxaa iyaguna meesha soo gelaya inay ninkani warasuu leeyo, wixiisi waa la dhexlayaayo, warasadiina waxaa deyn haddii lagu yeeshay dadkaasi waxay qaataan dabadeed iyo mooyaane, kii waaridka ahaa iyo kii qariibkaaba isaga kaga xaqlo. Bal adigu masaa-isha caynkaasa ayaa meelahanba inooguba sugan, oo ruuxu hadduu dhinto ama caydhoobo, ruuxii mataaca lahaa kol hadduu cayntiisii helay isagaa kaga xaqlay. Kolleyna waa xadiid isaguna xasan marka la eego duruqdiisu noqonaysa, lafdiga awmaata ay kuba sugantay Imaam Shaafici iyo bal qolooyin kaleba ay wariyeen. Bal xadiidka inihii aan odhanaynay ee inooguba sugnaa intanba weeye, oo masaladii waana taas. Dee halkaan Muslim iyo dee halkan sheegayana bal matiga waynu soo eegan doontaan ama mutuunta Muslim insha Allahu tacaala. In waxaa kaloo bal aan u dambaysiinayo kolley sharaxa kuba sugan waa shayga maalkiisa cayntii. Kolbaa waxaa dhici karta inuu neef xoolaa iibiyey ruuxan, neefkiina isagoo riman baabu kaba iibiyey, waa deynkii weli waa lagu leeyo muu bixin wixii, laakiin neefkii intii dee uu damaankiisa ku jiray, uu milkigiisa ku jirayna, marka hore milkigiisiibuu galaybe ayuu dhalayo. Markaa meesha maxaa jirta? Shay ziyaado ahoo imika soo kordhayoo laakiin ka munfasila shayga cayntiisii. Taasoo kale dee waxa weeyaan qowlka ahlucilmigu halkan waxa weeye, ruuxu markuu shaygii ku laabmaya cayntii mataacunbuu ku laabmaya, waa cayntii maalkiise, laakiin tani waxay timi iyadoo ruuxan mushtarigii waxaan milkisan yahay ayay timi. Markaa mataac baa'icu leeyay maaho, ma raacaya neefkaa dee munfasilka. Haddii dee intii ay naaxdo neefku agtiisa ku nooxoy zawaa'id mutasila ay tahay, wuu raacaya. Laakiin markay noqoto waxaa munfasilkee yimi, ruuxan mushtarigaa milkigiisiibuu ku xasilay, isagoo waxaan damaankiisa lagu leeyo, isaga damaankiisa ku sugan uu milkisan yahay buu yimi. Iminka arrintan dambe unbaaba timee dee deynkii inuu iskaba bixin kari waaye. Markaa shaygaa zaa'idkee ka munfasilka ah waxay noqonaysaa ruuxii mushtarigahabaa leh, ruuxan baa'icii ma sheeganayo kaas, ee dee waa neef wixiisii unbuu sheeganaya oo markaa hore iibiye, weli cayntiisu ay baaqiga ahayd. Baabu man akhara alghariima ila algadi aw naxwih walam yara dalika madlan. Baabu bayaani man, bal wuxuu baabaysay man bayaani xukmi man shaksi akhara dibdhigay alghariima ruuxii qaanta lahaayee daa'inka ahaa ila alghadi berri u dibdhigay aw naxwihi ama saa dambaba, walam yara aanu aragna daalika arrinkaas iyo dibdhigaasi madlan inuu celcelin iyo madligii mamnuuc ahaa uu yahay. Inuu xadiidba kuba soo maray baabkii xawaalada, madlulghaniyi dulmun, ruuxa qaniga ah madligiisu waa dulmi, taa rasuulka Ilaahay yidhi. Bal waxa weeye taanuba arag oo macnuhu waa maxay halkan? Hadday dhacdo dee ruuxii waa u yimi, wixiina waa siinaya, wuxuu yar dibdhi berritaabuu u dibdhigay ama saa dambe dhici karta ama intuu wax isugu hagaajinaya ama wuxuunbuu u yar dibdhigay, qadarkaasi qadar muqtafaray noqonoo markaa taasi ma noqonayso madliga aynu soo marray ciqaabtiisa banaynaya ama cirdigiisii banaynaya ma noqonayso. Waa ta inoo imanaysa. Tarjamadana Imaam Albukhaari saasuu uba dhigto, wuxuu inoo soo naqlinayaa xadiid aynu isagoo soo marray mawsuula, halkan isagoo mucallaqa ayuu tarjamada raacin, wax kalena ma raacin doone. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: ishtadda alghuramaau fii xuquuqi, meeshta way adkaadeenoo dee waa alghuramaau nimankii deynka lahaa ee aabbahay deynka ku lahaa, fii xuquuqihim xuquuqdoodii, waa dalabka ay dalbayaan xaqoodii iyo deynkoodii in loo gudo. Macnaa dee si debacsan ugamay dalbin, way adkeeyeenoo si adag oo dee bal matalan iyagiina aanay kaba tegahaynbay, oo markaas ayay xaqii deyn aabbihii kaga dhintay ayay kaba doonayeen in loo gudo fii deyni abi. Taasay adkeeyeen iyagu ay ku adkaadeen dalabkii jaanibkaas. Fa sa'alahum nabiyu, dee isagaa u tegay oo rasuulka Ilaahay yidhi: igala hadal bal.
Wuxuu arkayeyna waxaa maanta beertooda ku yaalla ama timirtooda ku yaallaa deynkii aabihii inaanay gudahayn, saynu soo marrayba 30 wasqi oo dhan baa lagu lahaa aabihii. Fasa'alahum nabiyu sala allahu caleyh wasalam, dadkii quramada ahaa ayaa rasuulka Ilaahay ka dalbay an yaqbaluu, inay aqbalaan tamra xaa'idii, bal waxaa beertaa ku yaallayna wax kale ma hayee, bustaankan timirta ah iminkana waqtigii ay timirtu go'aysay weeye, waxaa ku yaalla iminka dhirta kuba sugan ha laydiin gooyo, intaa ka aqbala, intaas qaata. Fa abowtiina way diideen, xaqayagii oo dhan baan doonaynaa bay yidhaaheen. Falam yucdihim, markaa rasuulka Ilaahay muusin alxayda, dee ina xaqoodii oo dhan markaa ayay doonayeene, bustaankii la wareega muu odhan, muusin. Walam yaksirhu, muu jebinoo muu googoynoo, dee inay nakhiishii markaa laanteedii bay timirtu ku sugan tahay, marka la goynayana laantii baa lasoo jebinaya ama kibaasada iyo waxaana cidqigan ay kuba taalo, kiina umuu jebin weeye, waana in markaas midhiina markaa umuu goyn weeye. Ee waqaala wuxuu yihi, waa tan isagaa rasuulka Ilaahay dibdhigaag waqtigaa la joogay ayuu dibdhig, markay iyagiina tii diideen umuu goyn, markiina muu odhan imika unu wada gooyo, bal horta siya waxad haysee, saaqduu calaykum, waan idinku soo kallahayaa, qadan, berri baan idinku soo kallihi doonaa. Marka ilaa waa iyaga rasuulka Ilaahay wuxuu imanayaa deynkanunbuu u imanayaa, waana kan siintii la siin lahaa, bal wixii la hayay iyo taas dibdhiga rasuulka Ilaahay maalin buu dibdhiga, dee waa isagoo arrintan kale dhici doonta laba sugaye. Saaqduu calaykum hadan, faqadaa calayna, wuu nagu soo kallahay, xiina asbax, markuu waa beriistay. Fadacaa fii thamariha, waa dhirtii timirtahayd midhaheediiba uu Ilaahay baryay inuu barakeeyo, bilbarakati, barakuu ku duceeyey. Faqadaytuhum, dee waa saynu soo marray, waanu inoo dhow yahay, welibana meelo dambena wuu inooguba imanaya, weliba sharaxii kitaabkuna wuu ku dambeeyaa, waayo halkii mucjizaadka iyo calaamaat nubuwa ayuu shaarixun ama xaafidu dib dhigtaye. Waa wixii oo dhan baan u guday, waan intayna cashar ka bixin baan arki doonaa biidni illaahi tacaala. Dee horena waa tii aynuu soo aragnay taas. Macnuhuna waxa weeye saaqduu calaykum tan qaybintii waxaan uu qaybin lahaa waa dibdhigay. Muxuu u dibdhigay? Waa sugiddan uu sugayo waxaanay maslaxa ugu sugan tahay. Dee waxa weeyaan dhammaantoodba ciddii deynka lagu lahaa iyo ciddii deynku, bal matalan iyagu waa kuwan xaqoodii doonaya, deynka ciddii kuba lahaydba taasu u dibdhigayba. Marka arrinkani muu noqon dibdhiga uu ilaa berri u dibdhigay madli muu noqon, oo ruuxu dee hadduu wuxuu leeyahay maalin iyo laba iyo la dibdhigo, inaa madligii ma aha oo madli ma noqonayso taasi. Baabu man baaca beyca maala almuflisi aw ilmucdimi faqasamahu bayna algurabaa'i aw acdaahu xataa yunfiqa calaa nafsi. Fiqhulbukhaariyi fii taraajimi waatay yidhaaheen, oo kolley dee xadiidka uu soo naqlin doono kolkol uu xadiidkiiba ka waasacsan oo la arka riwaayaad kale kuba yimi ayuu tarjamada kula yimaadaa imaamkuya. Baabu bayaani man, bal wuxuu baabaysan yahay caddayntii man baaca ruuxa iibiye maalal muflisi, kii mufliska ee caydhnimadiisu ay caddaatay xoolihiisii iibiyey, oo bal labada waan kala reebanaynaaye, faqasamahu bayna alquramaa, waayo tan bay qismadu kuba sugan tahay. U qaybiyey markaa intuu maalkiisii iibiyey dadkii deynka lagu, dadkii quramada ee deynka ku lahaa u qaybiyey. Aw ilmucdimi, aw baaca iibiyey maalalmucdimi, deyn bayaan lagu lahaana waa ruux faqiira aan waxba haysan. Dee bal waxa weeyaan wuxuu ku tabarucay baaba jira, say inoo soo socotaan horena uba soo aragno. Ruuxa mucdimkee faqiirka ayuu wixii uu lahaa buu iibiyey, oo markaa aw acdaahu, markuu iibiyey wixii uu lahaa ayuu siiyey, oo awdanna litanwiican kaba dhigno, wa acdaahu xataa yunfiqa calaa nafsi siiyey, markaasi uu naftiisa waxaan uguma nafaqeeyo. Bal taas buu baabkeedii yahay. Bal insha Allahu tacala xadiidku inoo soo wada waan arki doonaa iyo qolooyinkii shuraaxda ah hadalladoodii, bal marka ay xadiidka ama tarjamada iyo xadiidka markay kaba hadlayeen wixii ay yidhaaheen ama ay ku tawjiihiyeen. Bal markaa man baaca maala lmuflisi aw ilmucdimi faqasamahu bayna alquramaa aw acdaahu, ama siiyey isagii mucdimka ahayo, xataa yunfiqa calaa nafsihi. Markaa faqasamahu bayna alquramaana mufliskii bay noqon, waxa weyan aw acdaahuna mucdimkii buu noqonayaa si uu dee naftiisa ugu nafaqeeyo. Waana xadiid aynu beecba kusoo marray intii aan kuba soo jirnay ayuu imaka halkan inoo keenayaa, dee dibna uu soo celin doono. Xadaثna musadadu qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin qaala xadaثna Xuseynun ilmucallimu qaala xadaثna Cadaa bnu Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal: actaqa uu xoreeyey rajulun, nin baa xoreeyey, ghulaaman addoon lahu isagu uu lahaa, can duburin xag dambe ayuu kaba xoreeyo, waa bacda mowti, waa mudabarkii.
Macnaa nin qulaam Abu Madkuur laba odhanayay baa addoon buu lahaa, addoonkiibuu xoreeyey, laakiin xoreyntiisu waxay ahayd marka dhinto ayaad xor tahay. Waa mudabar, waa tadbiirkii, waa candubur, waa taasoo bacda wafaati ayuu yihi xor baa too hadhow lagama dhaxlayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: man yashtariihi, yaa iibsanaya mini? Waa ghulaamkii Yacquub ayuu yidhi, yaa iga iibsanaya aniga? Fashtaraahu, waxa iibsaday Nucaym bnu Cabdilaahi, Nucaym ibnu Cabdilaahi Naxaam baa iibsaday. Fa akhada, rasuulkii Ilaahay baa qaaday thamanahu, thamantii ghulaamkaas, fadafacahu ilayhi, wuxuu u dhiibay ninkii mudabirka ahaa ama sayidka addoonkaas ahaa ayuu uba dhiibay si uu dee naftiisii uguba nafaqeeyo. Bal xadiidka kolley waynu soo marray, horeynu u soo marray, waanu inoo keeni doonaayo meeshiisii bal weliba dee ugu ansabsanayd cidqi, kolley ma sii dheerabe kitaabulcidqi buu kuba keeni doonaa. Waxaana ahayd kolley bal xadiidkan haddaan eegno tarjamada uu dhigtay, man baaca maala almuflisi aw ilmucdimi faqasama bayna alghurabaayo, waa dee ruuxu deyn laguba leeyahayoo deynkiisii markaas loo qeybiyey quramadii. Xadiidkan imakaan haynana ee tarjamada kuma sugnaa imika wax deyna iyo quramo la qaybiyey iyo taas oo quramo uu qaybiyey noogumaba sugna. Ee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa iibiyey, sababtuna isagoon wax kala haysan, kolley deyna waaba lagu lahaaye, ayuu dee tabarucan ama san yeelaybo, walow dee markaa tabaruc naajisa aanu ahayn ama cidqi naajisa aanu ahayn oo mar dambe wax dhici doono hadduu dhinto ahaa. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa isaga xaaladiisii daraaddeed ayuu isagii uba iibiye, taasba wey. Laakiin bal markaa tay waxa weeyaanun meeshii laba ixtimaal baa jira, inuu iibiyey mucdimnimadan, ixtimaal kalena waa jiraayo dee deyn lagu lahaa inuuba iibiye. Laakiin xadiidkan haddaan riwaayadan nooguma sugnayn, riwaayo kaley kuba timi ninkan in deyn lagu lahaa, rasuulka Ilaahayna markuu iibiyey dee waqtigii deyn baa lagu lahaa, isna arrintanna waa dee tabaruc walow bacda almowt ay tahay. Kii buu rasuulka Ilaahay dee waxla-aantiisan daraaddeed buu u iibiyey, lacagtii uu ka qaatayna isagu u dhiibay si uu bal naftiisiiba uguba nafaqeeyo, dee wixii deynee lagu lahaana uu isagaba bixiyo. Bal markaa waxa arrintu ay tahay uun ruuxii isagu dee waxa weeyaan mucdimkaasaan soo maray aan waxbaba haysan, dee naftiisa iyo ehelkiisa kaga mudan wuxuu tabaruco ama sadaqa uu la baxayo, wuxuu cid siiya taasaa kagaba mudan. Bal dee iyagoo iyagii lagu u baahan yihiin ama deyn laguba leeyahay, isaga deyn wixii laguba leeyahay inuu wax tabaruco wax bixiyo, hadalkii Xasanna wataan kuba soo marnay, ma laha isaguba ma lahaba weeye. Waxaan leenahay duruqda xadiidka barhkood ayaa kuba timi in ninkan deyn lagu lahaa u iibiyo, Nasaa-i baa taa soo saarayba deyn waa jiray. Markaa tarjamadu waxba way inoo dhan tahay uno, dee isagii iflaasna waa jiray, deyn lagu lahaa waa jiray, mucdimkaasna waa jiray, oo reerkiis iyo naftiisna way baahnaayeenoo rasuulka Ilaahi wuxuu iibiyey balsuu naftiisiina waxa weeyaan uu waxaan ugu nafaqeeyo, gees kalena deynkii lahaa looguma bixiyo. Oo bal markaa taa waxay inoo soo baxaysa uun markaa inoo baxays haddii bal ruuxan muflisnimadiisu ay caddaatay, xaakimkiina rasuulka Ilaahi maanta xaakimkiina isagaa ee ruuxa xaakimkaa waxa korkiisaba ah inuu ruuxan tasarufkii uu maalkiisa ku tasarufayey uu iyaga waxa weeyaan isaga ka joojiyo, ka xidho, kaba manciyo, isaguna uu tawaliyo iibkiiyo wixiiba uu tawaliyo, si dadkii lagu lahaa wax ku lahaana xaqooda aanu u dayacmin oo uu siiyo, isagana hadday wax usoo hadhaan dee wixii uba yeedho. Waqti kaliya xaalo kaloo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ruux deyn lagu lahaa xoolihiisii uu iibiyey, wixii la helay markuu u qaybiyey ayuu iyagii ku yidhi wax kale ma lihidin, dee waayo xaguu ka keenayaaba wax kale, wax kale ma lihidina, intaa qaata weeyaan, oo wixii dee ay u gaadhay una nin kastaba xisadii uu deynka ku lahaa iyo intii nasiibkiisu noqotayoo. Bal markaa xaakimkii ama qaadigii ayay wadiifadiisa tahay xajrigaas iyo dee ficilka caynkan oo kale inuu laba yimaado. Baabun idaa qaradahu, hadduu amaahiya ilaa ajalin, ajal musaman laba magacaabay, aw ajalahu, oo macnaa waxa weeyaan wuxuu amaahiyey, amaah buu amaahiyey, muddaanay leedahay, taasi waa mid. Aw ajalahu, Amase uu muddeeyey oo filbeyci waa shay buu kaba iibiyey, laakiin iibkii dee waxay noqotay waxaanu markaa bixinoo amaah buu isna noqdo muddo dambe uu bixinayo. Bal taas maxaa iyada xukumku noqonaya? Dee kolley cinda aljumhuur arrinku waa jaa-iso horta markay tahay iib, wax khilaafoo ku sugani ma jirto, oo haddii ruux wax iibiyo wixiina uu yahay waxaan markaa lacagtii la qaadan ee wax mu'ajala uu noqday iyo ajal uu yeesho laysla og yahay, taa biitifaaqihim way bannaan tahay. Laakiin qardigoo kale ruux baa ruux wax amaahiyey, dee ninka amaahanayaana kolley imika wuxuu iskaba bixin karaya maaha, muddaa loo yeelay oo layidhi muddadaas ku bixi baaba la yidhi. Taasna jumhuurulculamaa walow khilaaf halkan jiro, walow khilaaf shaaficiye weeye uu halkan jiro, waxa weeyaan dee way ansaxaysaayoo ajashaas wax la ilaalinayo oo la ictibaarinayo noqon. Laakiin kolley shaaficiyada qowlkooda ah markay qardiga noqoto wixii waa wax tabaruca in ruuxana markaasin ta'jiil la ta'jiiliyaana ma laasimayso, oo haddii la yidhaho imika ajal loo yeelo ruux iyadoon waqti gaadhin wixiisii uu dooni karaa. Macnaa dee ajashani waa baab tabarucun oo markaa wax in haddii xataa shardiga uu taa ahaa asligii caqdiguunbaa guntamaye, laakiin shardigani shardi markaa naafida oo halkan dee raacaya asligii caqdiga maha, waa qowlkoodii. Laakiin waxaan leenahay dee jumhuurulculamaa waa suuro ay baneeyaan. Ruuxa wax amaahanayaana wuxuu amaahanayaa dee waa waqti dambe aad iskaba bixiside, maaha isagoo maanta amaahday inuu hadhow saacado dambe ama berriba wixii bixin karu heli karo. Haddii la yidhaha may in markuu doonaba weydiisan karaayo, arrinkii waa waxa weeyaan taajiil iyada qardigu ma aha. Dee waxay noqonaysaa wixii loo doonayeyba arrintu iyo aanu loo doonayeyba inaanay dee meeshii kuba xasilinoo. Bal waxaan leenahay saa jumhuurulculamaa ay leeyihiin, halkan Bukhaarina uu soo dhigtay, dee qardi ilaa ajal shay jaa-isa weeye, saa albeyc ilaa ajalba biitifaaqihim uu u bannaan yahay oo ism. Waqaala ibnu Cumara, ina Cumar wuxuu ihi fi lqardi ilaa ajalin, qardigii dee mudaysaaye muddo lahaa, laa ba'sa bihi, wax ba'siyoo ku sugani ma jirto, wuu bannaan yahay kaasi oo ba'si kuma sugno. Ninbaa weydiiyey su'aal oo yidhi dadkan jiiraankayga ayaan wax amaahiya, dee waxaanay ajashu ay tahay waqtigaa dee waxyaalihii fay ay kaba helayeen ama alcadaaya xagga xukuumadda lagaba helayay ilaa inta uu soo baxay ilaa waqtigaa ay qaadanayaanoo, bal markaas dee isna laa ba'sa bihi buu yidhi, oo bal waxa weeye uun ba'si kuma sugna. Waqaala laa ba'sa bihi wain acdaa hadduu ucdiya haddii la siiyo afdala min daraahimi, iyadna ba'si kuma sugna weeye haddii laba siiyo daraahimtiisii wax ka mudan, maa lam yashtarid haddaanu shardiyintani waa masalo kale aynu halkii waxa weeyaan kuba soo maray, dee neefka geela ama hashadiisii baabkii uba dhigtay oo manaa muxuu leeyahay horta amaah muddaysay dhibaata ma jirto. Maxaa kaluu yidhi ruuxii markii muddadii gaadhay kii daynka lagu lahaa hadduu wixii wax ka fiican u keeno iyadana inuu aqbalaa way u bannaan tahay haddaan marka hore shardi jirin. Hadduu marka hore shardi jiro uu yidhaaho dee wixii waan ku amaahiye laakiin wax ka fiican ayaad ii soo celinaysaa, taasaynu u soo marray waa xaaraan biitifaaqihim, waa qardi nafci soo jeeday, ribadii buu gelayaa, riba alqardi wax bannaan ma aha. Laakiin hadday noqoto cinda alwafaa markii la bixinayay ayuunbuu wax ka fiican loo keenay, dee waatii aynu xadiidkii rasuulka ilaahay baa kuba soo marnay neefkii neef ka weyn intuu bixiyey inuu yidhiba kuwa idinka idinku khayrka badani waa axsanukum qadaa'an weeye, waa kuwa xagga idinku fiican jaanibka markay xaqii lagu lahaa ay gudanayaan oo ziyaada hadday ku daraan iyo wixii wax ka fiican ay bixiyaan iyo umuurahaas, kol haddaan marka hore shuruudi jirin cinda alwafaa wax yimi un ay tahay wax bannaan weeye. Sanbaa iminka Ibnu Cumar maa lam yashtarid haddaan shardiyo, haddii la shardiyo dee waa kullu qardin jara nafcan fahuwa riban tibuu noqonaya. Wa qaala Cadaan wacamru bnu Diinaarin huwa ilaa ajali fi lqardi, macnaha aimadii salafka ayuu iyaguna kaba mid yihiin oo huwa isagu ilaa ajali ajashiisii unbuu ku sugnaanayaa fi lqardi amaahdo. Macnaa markay qardiga tahay ee qardiguna uu ajal lahaa inta ka horeysa ma dalbayo, waqtigiisii buu sugayaa. Ajashi markaa waa ajal la ictibaarinayo weeyaanoo haddii la ajaleeyo ha way ansaxaysaa. Waana taa aan leenahay dee culimmada intooda badan ayuu qowlkoodu kan yahay. Wqaala Laythu xadaanii Jacfar bnu Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Hurmusa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkan isagoo dheer baynu kafaalo ku soo marnay, ma dheerayn markaa kafaalo markan kuba jiray, waqti ka horreysayna beeca dhexdiisiina waxbaan kuba soo aragnay, in ka horreysayna waaban soo aragnay. Waa xadiidkii nimankii dee qisadii adigu Laba ninoo reer Bani Israa'iil ahaayoo dee bal umuur ay dhex mareen, imaka sadar keliya ayaaba inoogaba suganoo inta ajashuu usoo qaatay uun. Anahu can rasuulillaahi sala allahu calay wasalam anahu dakara rajula, nin buu rasuulka Ilaahay xusay, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil kaba mid ahaa, oo sa'ala weydiisay bacda bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, waa shaksi kaleo isna reer Bani Israa'iila, an yusrifahu, inuu wax amaahiyo. 1000 dinaarna waa haysaynu soo maray. Fadafacaha ilayhi, ninkiina dee waataynu soo marray hadalladoodii, uu yihi ii keen markhaati, uu yihi Ilaah baa kugu filan markhaati, uu yihi waa runtaa. Kafiil ii keen ku damiintuu yihi kafaa bilaahi kafiilan, isaguna yihi waa runtaa. Deeta sidii uu ku aaminay oo uu kuba siiyey ilaa ajalin, ajal musaman, waqti mudaysan wanoo magacaabanoo. Dee waa tii markii dambe wixii dhacay iyo bal umuurihii muuqdayna qiso dee aadu markaas dee waxaweyan waa akhbaarta reer Bani Israa'iile cajiibtii iyo waxyaalahoodii la yaabka badnaa unbay tani kaba mid ahayde, waataynu soo maray. Bukhaarina maanta xadiidkuu soo qaatay, xadiidkuna dee sharcigeennii maaha, waa dad inaga inaga horreeyey sharcigood, laakiin rasuulka Ilaahay baa soo naqliyey qisadan isagoo sheegaya bal umuurahaas iyo kalsoonidii Rabbi ay kuba kalsoonaan iyo se bal ruuxaas dee bal markaas iyo markii dambe kii labaad oo isaguna Ilaahay isku xidhay, ku kalsoonaaday in Rabbi uu ka bixinayo, intuu wixii qori soo dhexgeliyay badda kusoo tuuru yihi Ilaahayow waqtigii uu gaadhay, markab aan raacana ma hayee, adigu iga gud, oo Ilaahayna subxaana watacaala kaba keeno. Dee waa umuuro kolley ay waxyaalo waaweyne kaba muuqdeenoo marka iyadana saan marar kala duwan soo maray, haddii waxaa dadka inaga inaga horreeyay sharcigoodii sharcigeena uu kuba yimaada ammaantiisa iyo bal inuu wax fiicnaa sheegitaankii oo kale, jaanibkaas ha sharci buu inoo noqonaya. Fadakara alxadiida baabu shafaacati fii wadci deyn, ergadii bal deynka ruux in laga daayo, wax laga rido laga gelayay ee loo ergeynayay, taas buu baabkeedii yahay. Laba xadiid aynu labadaba soo marnay ayuu inoo keenayaa, inoona dambeeyo labadooduba, waayo labadaba uu soo celceliyaa, walow dee kii awrka Jaabir uu celcelintiisu ay badan tahay. Marka inta shafaacadu baan ka eegi doonaa kol haddaan marar kala duwan soo laqbaynay. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Abu Cawaanata can Mugiirata can Caamirin can Jaabirin radia allahu canhu qaala anahu qaal usiiba, waxa la asiibay, waa la dilay, dagaalkii Uxud baa lagu dilay, waa shuhadaa Uxud, Cabdullaahi, aabbahay Cabdullaahi ayaa la dilay. Wa taraka, wuxuu ka tegay ciyaalan, caruur buu kaba tegey, kollay hablo toddoba ama sagaalo ayay ahaayeen. Wadaynan, daynna uu ka tegey lagu lahaa, nin yahuudiya baaba ku lahaaye. Fa dalabtu, waxaan ka dalbay, ilaa asxaabi dayni, waa dadkii deynka ku lahaa, an yadacuu bal, waayo wixii himaartii usoo go-aysuu arkay inaanay gaadhahayn deynkii lagu lahaa, markaasuu iyagii weydiisay an yadacuu, inay ridaan, daayaan, bacdan barh, min deyni, deynkii kaba mida, dee si waxaan uu hayee kale ay u qaataan. Faabow, tii way diideen. Fa ataytu annabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imi, fastashfactu, waa halkan shafaacadii, fii wadci dayne, rasuulkii Ilaahay baan waxaan ka dalbay inuu iigu ergeeyo, macnaa fastashfactu bihi binabiyi calayhim wa calaa alguramaa, waa kuwaa deynka lahaa, inuu bal iigu ergeeyo oo bal shafaaco ahaan u weydiisto deynkii inay wax iga daayaan, taas baan rasuulka Ilaahay weydiisto. Faabow, rasuulka Ilaahayna waa la hadlay, tiina way diideen. Faabow, dee nin yahuudiyana waaba dee ay ahaayeenba. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa deeta yidhi sanif, macnaa waa nooceeyo, macnaa waa dee min atasniif weeyaan, waa iyagoo nooc nooc loo yeelo. Sanif tamraka kula shayin minhu calaa xidati, macnaha timirtu dee beer ha ku wada taalo, laakiin haddana noocyo kala duwan bay lahayd. Timirta Madiina dee barhkood baaba yidhaha ilaa 120 nooc iyo sida Imaam Nawawi meele kuba yidhaa ayay gaadhaysay. Haddaba waxaad kala saar weeye timirtaadii oo shay kasta oo timirtaada kaba midaba gaar ahaan u dhig, macnaa goo gaar u dhig timirtaadaoo tasniifi oo macnaa nooc nooc kaba dhig timirtii, ha isku dhex darin. Waaba kan barhkood sii sheegayoo sii magacaabo sanif tamraka ay cidqa bna Abi Zaydin, saniftii baan dee mafcuul ugaba dhigaynaa, waxaad gaar u dhigtaa waa cidqa bna Zaydin ninka ama cidqa bna Zayd, waa nooc timirtoodii kaba mid ahaa oo ninkan dee Ibnu Zaydkan calam uuba noqday iyo magac timirta weliba noocyadii fiicnayd bay kaba mid ahayd, calaa xidatin gaar. Cidqa waa cayntoo la kasriya, waa sida ii taalla, laakiin sharaxa waxa kuba sugan Xaafid Ibnu Xajar inuu ku dabdinayo caynta fadxadeedu markaa la yidhaha cadqabna Zaydin, Kolley labada dabdiba waa ku sugan yihin Irshaadu Saari oo xagga dabdiga aada uguba fiican waa kuba sugan yahay. Dee waxaana jirta uun in marka la eego cidqi iyo cadqi labaduba baabka way yimaadaane. Cadqina waa geedka naftiisa, geedka timirta cadqi lagu magacaabaa. Cidqina waa laantan timirtu ay ka baxayso ee dee waxa weeyaan timirtu ay kuba taallo ama kibaasada aba ay yidhaahaan, taas baa cidqi lagu magacaabaa. Horta taasay kalaba yihiin. Dee imika waa timirtii oo dee malaa Daahir baabay ahaan lahayd kasradu. Waxaana mashhuura halkan Ibna Zayd inoo taallo inay Zayd ba la yidhaha, ibnida meesha lagaba saaro, cadqa ama cadqa Zaydin laba yidhaaye. Ee kolley mid kastoo laba yidhaahaba waa calamun calaa shaksin nusiba ilayhi hada nawc ljayid, waa shaksi magacii oo noocan fiican ee timirta loo nisbeeyey, waana timirtooda kuwooda fiican bay iyada noocani kaba mideed. Calaa xidatin taasna gaar u dhig. Walliina, liintuna waa nooc kaloo timirtooda kaba mida. Barhkood baa yidhaha taa way kaba hooseysay. Ma qadactum min liinatin aw taraktuma, Qur-aanka waata kuba sugan oo dee kolley ifraadiyo jamacun bay kala noqonayaan. Waxaana ay leeyihiin asalka hore kelimadu waa allown eh, dee cilaalkii meesha jiray iyo dee xarakaadkan ayaa ibdaalkan kuba keenay, wowdii ya loo baba bedelay. Marka barhkood baa yidhaha anwaacda timirta waxaan barniga iyo ahayn cajwada kolbay liina iskagaba idlaaqaan ama aliin laguba idlaaqaaye, bal tana waa nooc kaloo timirtii kaba mida, taasna calaa xidatin gaar u dhig. Walcajwata, cajwadana oo iyadna dee timirtii Madiina kuwii uguba fiicnaa ah, calaa xidatin, macnaha timirta yaanay dee inay way kala duduwan yihin, waa kala qiime, kala saarsaaro, mid kastaba gaar u dhig. Uma axdirhum, u yeedh iyagii. Dee waa kan Rasuulka Ilahi waan kugu soo kalahayaaye, iyagii keen oo nimankii deynka lahaa, xataa atiyak, hayo halkaa ha joogeen, xataa atiyaka, ilaan ku imanayo. Fafacaltu, sibaan falay. Uma jaaa sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi, faqacada calayhi, macnaa waa halkii timirta korkeedii oo halkan dee ku tuulan ayuu soo fadhiistay, korkiisiibuu ku soo fadhiistay, waa halkii agtii. Wakaala uu miisay likulli rajulin, nin kastaba intii uu sheeganayay deynkiisu ahaa, xataa stawfaa, ilaa uu dhammaysta uu dhammeeyeyba. Wa baqiya tamru, haddana dee waa mucjiso Rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisii kaba mida. Markii hore iyagu waxay u diideen in waxa weeyaan uu Jaabirba u lahaa intan ha wada qaateen, wuxuu arkayay inaanay intani geyne bixinahayn, bal sanada waxaa ka soo baxayaa beerta inaanay ku filayn deynkan lagu lahay 30-ka wasqi ahaa. Taas baa isaga u muuqatay, hore intaa uba soo maray, laakiin waxaa timi dee mucjisadan baa timiyo ilaa wabaqiya tamru, timirtiina way baaqi noqotay, kamaa huwa, si uu ahaa, kaanahu lam yumasa, si aan laba taabanba, waxbaba aan laga qaadin. Waataynu soo marray ilaa 17 wasqi oo kale inay u hadheen, isagoo 30-kii wasqi kaba bixiyey. Maxalu shaahidku halkan calaamaadku way dambeeyaan baan idhi, dee xadiidkana waan soo yar sharaxnay. Ee maxalu shaahidku halkay tahay waa fastashfactu bihi calayhim fa abow, oo Rasuulka Ilaahay waa kan u ergeeyey oo iyagii ka dalbay inay wax ka daayaane, tiina ay kuba diideen. Dee Ilaah baa subxaana watacaala markaa timirtii barakeeyo, wax fara badan baaba uga hadhay, deynkii oo dhanna waa wada bixiyey. Tani waa qiso. Qiso labaad aynu hore iyadna in ka badan u soo marray, intan tan aan ka soo baxnay soo marray. Muxuu yidhi? Waqasawtu, waan duulay, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Ilaahay maciisaan duulay, calaa naadixin li, waa awrkii ay dhaansanayeen wey. Naadix waa neefkaa geele laba dhaansado, beere ayaa uguba dhaaminayeen. Waa awrkaa uu lahaaba. Naadixin lii baan lana anaga noo sugnaaday ayaan Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo qaswo u baxaan anoo kaa fuushan baan raacay. Fa asxafa aljamaalu, awrkiibaa daalay, waana soo noqodkoodii ay soo noqdeen, awrkiibaa socon waayoo daalay. Fatakhallafa calaya, waa ila hadhayba oo dadkiibuu iga reebay. Rasuulka Ilaah ka dambeeyey markuu soo gaadhayna waa tii hadalladii dhex marayna aynu soo marraye. Fawakasahu, uu gujiyey ushiisiibu, annabiyu sala allahu caleyh wasalam min khalfi, xagga dambe ayuu saa ugaga dhuftay ama ugaba gujiyey. Qaala, markaasuu dee awrkii waa kaa daalkiiyo wixii intuu kaba baay, waa mucjiso kale ayaabuu noqday in dadkii kaleba inuu kaba dheereeyo, awrtii kale iyo wixii gaadiidkii kale laba watay taasuu kaba dheereeyo. Qaala, markaas wuxuu yidhi markaa Rasuulka Ilaahay: bicnihii, iga iibi, walaka dahru, waxaana kuu sugnaaday dhabarkiisa, ilalmadiinato. Dee halkan markaad igaga iibiso halkan kagama dhaadhacaysidoo dee magaaladii lama jooge, dhabarkiisana waad leedahay, macnaa sanba aad u fuushantaad u fuushanaano waxaad ku gaadhi gurigaagii ila almadiinati.
Waatii adigu rasuulkii Ilaahay dee waaba kii yidhi may awaan ku siiyo, rasuulkuna uu ku diido, la kala iibsay. Falamaa danownaa, markaan u soo dhowaanay Madiina, ayaan ista'dantu, rasuulka Ilaahay ka fasax dalbay, macnaa inaan dadka ka sii horeeyoon hore Madiina u tago oo rasuulka Ilaahay dadkaba ka sii horeeyo. Oo qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allaahi, innii xadiidu cahdin bicursin, dee aroos ka cusub baan ahay oo dhowaan baaban aqal galay, dee waana kan aan khaswad iyo jihaadka u soo baxay, tii buu u degdegayaa. Qaala sala allahu calayh wasalam: famaa tasawajta, maxaad guursatay buu idhi. Macnaha maadu halkan bimacnaa man weeye, bikran am hayiban? Dee haddii sifaadka la eega caaqilkana maada waa la isticmaala marka sifa caaqil wuxuu yahay. Bikran, ma bikraad guursatay, am hayiban, mise haweene carmala? Qultu waxaan idhi: hayiban, mid carmalaan guursaday. Sababtuu u doortayna isagoo mar guurkii ugu horreeyey ay tahay waa taa, waana tii aynu soo marray, rasuulka Ilaahi ku yihi: halaa jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuk. Markaasuu yihi waa wuxuu u doortay sayibkee. Usiiba, waa la dilay, Cabdullaahi, aabbahay Cabdullaahi waa la dilay. Wa taraka, wuxuu ka tegay, jawaariya, hablo, siqaaran, yaryar. Fatasawajtu, waxaan guursaday hablihii walaalihii u danaynayayoo hayiban, mid carmalaan guursaday oo tucallimuhunna waxbarto, wa tu'adibuhunna, edbiso, koriso, dee u maydho, dee bal markaa rabaysa, taasaan guursanay. Mid kaleo iyagu la mid ah hadduu keeno waxba umay qabateen weeyaan. Waa kaas laftii xadiidkan duruqdiisa qaarkood bay kuba timi: waxaa nacay jaariye iyaga aan waxba dhaamin inaan u keeno ayaa nacay, oo markaa de aan waxba u tarine, waa mid hooye u noqota ayuu doonay. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulki Ilaahay: iita ahlaka, daba reerkaagii qabo. Waa dee wuu fasaxay oo uu socday. Faqadimtu, waan imi buu idhi. Fa akhbartu, waxaan u warramay, khaalii, abtigay, bibeyciljamali, waa awrkay lahaayeenee beertaba loogu dhaaminayay, awrkii inaan iibiyey. Falaamanii, uu i canaantay abtigay. Fa akhbartu, waxaan ugu warramay, dee wuxuu iibiye u sheegayaa, beyciyaaljamal, inuu daalay buu soconba waayey, taas baan ugu warramay, iyo wabiladii, arrinkii, kaana aaday min anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaah xaggiisa ka adiya oo ogsiiya inuu ushiisuun sidaa ugu gujiyo, markii dambe uu dee awrkiiba daalkii kaba baxuu dheereeyey. Falamaa qadima, saasaan u sheegay buuri. Falamaa qadima anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu Madiine yimi, ayaan qadowtu ilayhi biljamali, aan ula soo kallahay awrkii oo awrkii oon wadaan keenay. Faacdaanii, uu siiyey, thamana aljamali, awrka lacagtiisii, waljamala, iyo awrkii, iyo wasahmii, nasiibkaygii aan ka helay, maca alqowmi, dee saxaabadan jihaadka wixii aan kaba helo. Rasuulka Ilaahay lacagtii iyo weliba uu kordhiyey saynu soo marnay, iyo awrkiiba uu isugu daray, kamuu qaadana, waa siinayey. Welibana muxuu siiyey? Sahmigii uu ka helay khaniimadii. Markaa sahmigii khaniimada, lacagtii awrkoo weliba ziyaado lahayd saynu soo marro, rasuulka Ilaahay intii hore wax kaba kordhiyey, iyo awrkiiba isugu kay daray buu ihi. Bal xadiidku kolley waa inoo soo noqnoqon doonaa, maxalushaahidkuna waa taan aragnay. Baabu maa yunhaa, wuxuu baabaysan yahin wixii laba nahiyey can idaacati almaali, ama laba nahiyey xoolaha dayicitaankood, in xoolihii la dayaco, taas dee nahyigii kuba yimi. Idaacada maalkuna shay xaaraam ah ama aan sharcigu dee fasixin haddii lagu bixiyo, wuxuu haba yaraadee idaacay noqonaysaa, taasoo wixii dee makruuh ahaa ama xaaraamta ahaa waxa weyaan bixinta laguma bixiyo iyadu waa idaaco. Dee waxyaalahan dadkii bal matalan ay kuba bixinayaan maalkoodee, bal taas oo imika dee sigaarkii iyo qaadkii iyo waxyaalahaasoo dhami waa idaaco maal bay taasi tegaysaa. Wuxuu hadduu sidiisa u mubaax yahay oo dee iyadna israaf iyo talaxtag iyo ka badbadan ay timaado, iyaduna markaa idaacadii bay noqonaysaa. Wixii mubaaxa ahaa ayaa isagina israafkiisi uu dee idaaco noqonaya. Bal haddaba waxyaalihii laysu diiday maalka dayicitaankiisii. Wa qowli llaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yihi: wallahu laa yuxibu alfasaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla fasaadka, ay kaba mid tahay dee maalkii oo la dayaco, ma jeclo taas. Iyo walaa yuslixu, ama in Allaha laa yuslixu, ma hagaajinayo, camala almufsidiina, kuwa wax biiya, wax xumeeya camalkooda Rabbi ma hagaajinayo, ma islaaxinayo. Wa fii qowlihi waqaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi, ama dee fii qowlihi tacaala: asalawaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una oo an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Waa Nebi Shucayb iyo qowmkiisii, waana kii wuxuu u diidayey oo uu ka nahiyey waxyaalihii asnaamta ayay san aabbayaashood caabudayeen, taa waa u diida, uu kaba nahiyey. Waxyaalihii kale dee ay fasaadkii laba imanayeen ee tadfiifkii mikyaalka, Inay miisaanka iyo mikyaalka iyo ay nuqsaaminayeen, bal taasoo kalena waa u diiday nebigu, iyo waxyaalaha kale ee bal matalan taas buu uba diidayoo iyaguna waa beeninayeen. Hadalkana waa jeesees iyo diidmo ay taasay u lahaayeenoo asalawaatuka, ma adiga salaadahaaga, oo bacdulmufasiriin ay soo naqliyaan uu salaad badnaayo, markaa isagoo salaada tukanaya ay arkaana way ku dheeldheeli jireen, ay ku jeesjeesi jireenba. Ma salaadahaagan baa ta'muruka ayaa ku faraysa, salaadaada ku faraysa, an natruka inaan kaba tagno, maa yacbudu waxay caabudayeen aabbaa'una aabbayaashayo, inaan taa ka tagno, ma salaadahaagan ayaa ku faraya ama salaadaada ku faraysa? Aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Kolley maxalu shaahidku halkan buu noqonaya. Aw an natruka, markaasaan an natrukadii bay noo raacsan tahay, oo inaan kaba tagno, an nafcala inaan samayno, fii amwaalina xoolaha yaga, maa nashaau waxaanu doonnay inaan kuba samayno. Oo dee waa kan u diidayay tadfiifkii iyo baksigii iyo waxyaalaha iyo idaacat almaal iyabuu uba diidayayoo marka annaga dee isagii ma ka nahiyey oo iyaga ifsaadkeedii ma u diiday? Iyagii maxay leeyihiin? Haddaanu doonnana waanu xafidaynaa, haddaanu doonnana waanu baabiinaynaaye, ma salaadahagan baa nafaray ayaa ku faraya inaan anagu ka tagno, inaanu ka tagno inaan xoolaha iyaga waxaan doonno kuba samayno? Arrintu ma aha ina ay leeyihiin asalawaatuka taamuruka an natruka maa yacbudu aabauna aw an nafcala, amase inaan samayno, fii amwaalina maa nashaao, inuu leeyahay markaa aad waxayna faraya oo salaadahaagaa faraya inaanu xoolaha yaga waxaanu doono ku samayno. Taa iyada tii uu dee u diidaya mahayna, waa inay ka tagaan waxa ay doonayaanee dee fasaadkaasi uu kaba mid ahaa iyo idaacada maalka iyo xaqa dadku ay nuqsaaminayaan iyo taa inuu kaba tago tii bay leeyihiinoo inaan ka tagno annagu inaan xoolaha yaga sidaan doono u tasarufno, taas masalaadaha ayaa ku faraya, waana isiisa un. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: walaa tu'tuuha siinina sufahaa, kuwaa sufahada ah, waa kuwa aan waxoodii hagaajisan karahayne, dee bal matalan safiihe wixiisii aan tasarufi si fiican ugu tasarufi karahayne, xoolihiisii daadaadinaya, iskaba xumaynaya, amwaalakum xoolihiinaas ha siinina weeyaanoo dee ruuxii safiihaha, kii majnuunka ahaa, kii sabiga ahaa, kaa weynba ee mubadirka, wixii dee waa tanoo shareecadu ay jidaysayba in xoolahoodii tasarufkii lagaba manciyo, loogu diido si aanay wixii isagaba baabin oonay u xumayn, oo ha siinina xoolihiina kuwa. Aniga waxaa ii taalan wamaa yunhaa can ilkhidaaci, kolleyna waxaa dhacay cibaara iga dhacsan, qolooyinkiina Fatxulbaari haystana bal hadday iyagu ka dhacsantahay waa eegan doontaan. Kolley matiga waa wax la socdo. Halka walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum dabadeed baa waxaa kuba ayaa dee ku sugnayd iga dhacsan aniga waalxajri fii dalika. Taas idinka way idiin sugantaan filaya, aniga nuskhadayday ka maqan tahayba intaasi. Waa wax ka dhacsan oo dee idinkana kole alxamdulillah kole dee mutunta way kuba sugantahay Fatxulbaariyada, dee kolley waa dabcadaydan weeye. Oo markaa maxay noqonaysaa? Waxay ku cadfan tahay maa yunhaa can idaacati almaali halkii iyo waxa weyn taas iyo walxajri. Waxaa kaloo wabaabu alxajri weeye markaas xajrintii fii dalika. Marka idaacada maalka dee xajrigii ruuxa loo sharayay ama tasarufka loogaba mancinayay, taas buu baabkeedii yahayoo xajrigu kolna dee isaga maslaxadiisuu noqdaa, oo ruuxii dee majnuunka ahaa iyo kii sabiga ahaa iyo kaa mubadirka iyo xoolihii haddii loo diiday inay kuba tasarufaan, waa iyaga maslaxadooda. Kolna dad kale maslaxadood buu noqdaayo, sida mufliska aynu soo marnoo kale dee deynkiisuu kaba batay taas iyo bal matalan marka waxa weeyaan haddii loo diido tasarufkii waa cid kale maslaxadood iyo waa ciddii dee wax kuba lahaydoo. Marka xajriga kolna muxuu noqdaa limaslaxati almaxjuuri caleyhi, kolna wuxuu noqdaaba dee cid aan kan maxjuuru caleyhiga cid aan ahayn xaqood ayaa lagu ilaalinayaaye. Bal haddaba xajrigii iyadna jaanibkaas ahaydba wey. Iyo wamaa yunhaa, tarjamadii bay noola socotaa, wixii dee iyadna laba nahye can ilkhidaaci, khiyaamo la iskhiyaameeya, iibkii iyo waxyaalahaas iyo ba la isku khiyaameeyo. Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana Sufyaan, kolley saaxib lirshaad iyo saaxib Cumdat alqaari waa cayn iyo Qusalaan, labaduba Sufyaankan Sufyaan ibnu Cuyanay kuba fasireen, walow ay dee yidhaahaan Abu Nucaym markuu Sufyaan laaqa waa Thawri. Can Cabdillahi bni Dinaarin samictu bna Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rajulu, nin baa yidhi, linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ku yidhi: inii aniga ukhdacu, waa lay khiyaameeyaa, fi lbuyuuci, mararkaa aan waxiibsanayo. Waa dadkaa dee imaka ka ay mustarsilka kaba cabiraan, wixii la yidhaaho intanaa la siinaya iska yeelo uune, iyadoo dee dadka Kolley arrintoodu badantao kolkol qiimo aanay waxay joogin ay sheegayaan, oo hadhow dee mumaakasa markay timaado ay soo dhaadhacayaan oo qiimihii xaqiiqa ay uma soo dhaadhacayaan dadkaa markii dee wixii laba yidhaahaba siisto oo kale iyaba taaba weeyo. Hadhow markaa qamdi iyo in la dagaa meesha ay timaado, waa lay khiyaameeyaa, waa lay dagaa, iibabkaa laygu dagaa. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: idaa baayacta, markaad cid la mubaayacooto, kol haddaan dee beecii daynayn, cid markaa aad la mubaayacoonayseed wax ka iibsanaysa, aad kala iibsanaysaan, faqul, waxaad tidhaa: laa khilaabata, waa ina khiyaama ma jirto, yaan la iskhiyaamaynoo khiyaamo iyo khadeeco adi khiyaamaysaa ma jirto, taas dheh. Horaynu usoo marray xadiidkan markii dambe inuu iyadoo dadkii ay bateen berigaa hore in de haddii la khiyaameeyo uu dadka khiyaar laba siiyeyoo wixii markuu iska soo hubsado haddii ogaa loo sheegay inaan qiimuhu kanba ahayn uu iskaba soo celin jiray, dadkuna ay kaba aqbali jireen. De dadkii arrinkan ogaana ay u markhaati furi jireen. Berigii dambe dadku ayba bateenna, bal hore ayaynu wax taasa dee usoo sheegnay, walow xadiidka intan aynu kuba soo maray. Fa kaana rajulu yaquulu, ninkan Xabaan ibnu Munqid baa la odhanayay, sidaasuu odhanayay. Bal markaa dee alkhidaac filbiyuuc kolley waa shay manhiya oo dee waana qishii bay noqonaysaa ruuxa musarsilka een waxaan la socon qiimaha in la dagana dee wax bannaan ma noqonayso. Xadaanii Cuthmaan qaala xadaanaa Jariiru can Mansuuri can Ishacbiyi can Waraadin mowla Lmugiirati bni Shucbata can Ilmugiirati bni Shucbata qaala, sanad iyo matniba xadiidka waynu soo marray. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, xarama, waa xarimay, calaykum, korkiina, cuquuqa alummahaati, hooyooyinka in lagu caaq noqdo. Aabbuna waa la mid, laakiin dee hooyada caaqnimadeeduna way kaba badan tahay. Gees kalena dee markay xaqa birigay leedahay waa ka weyn yahay xaqa aabbuhu leeyahaybo. Markaa ludfiga iyo naxariista iyo bal waxtarka iyo waxyaalahaas iyo biriga iyada aabbihii kagaba horeyso. Waa kaa rasuulka Ilaahay "Ummuka uma ummuka uma ummuka" xadiidkuu kuba yimi, tan baa iyagii loo khaas yeelay. Iyo dee jaanibka laga yaabaa ninka in dee ninnimadan ay loogaba ay caruurtiiya wixii ay ugaba joogsadaan, hooyadna aanay waxba kaba soo qaadno. Xaggaasna marka la eego cabsida iyo jaanibkaasna dee way u kala badan yihiin oo tan baa deeta cuquuq alummahaati. Wa'da albanaati, hablihii in la xabaalnololiyo waa caadadii Carbeed. Carab oo dhanna may hayn, dee barhkood ay ku dhaqmi jireen iyagoo ceeb kaba baqanaya, barhkoodna faqri inay waxa weeyaan hablahooda nolol ay kuba aasi jireen. Wamanca wahaati wamanca, ujeedadu mancin la manciyo wax adiga ku laasimay oo xaq lagu yeeshay aada horjoogsatood bixin weydo. Wahaati dalab waxaanad lahayn oon kuu bannaanayn amaanad xaq u lahayn oo dalabto, taasna Ilaahay waa idinka xarimay. Wakariha, uu nacay Ilaahay, lakum idinka qiila waqaala, waxaad maqashaan baa ku sheekaysaan, saasaa la yidhi, hebel baa saa yidhi, waxaan la hubin oo dhan. Wa katrata su'aali, su-aal badan, su-aasha badani baryadii dadka la baryayay adduunyo la weydiisanaya way noqotaa. Cilmiga su-aashiisii haddii aanu ahayn cilmi doon ay noqoto un tacanut iyo bal muran iyo waxaa ama ruuxan ku hubsasha iyo bal siduu u jawaabo eeg iyo sida dadka qaarkood kaba dhacdayo, bal aad qalad iyo zalla ha kaba dhaco si aad markaas aad waxyaala uba sheeg sheegtaiyo waxyaalahaasna dee katrata su-aal way soo gelayaan, labadaba waa laguba fasiray. Wa idaacat almaal, maxalu shaahidku halkan xoolihii in la dayaco xoolihii. Dee markaa waa ta aan idhi dariiq aan bannaanayn ama aan toosayn oo lagu bixiyaa guud ahaanba waxaa haba yaraadee waa idaacadii. Israafkii kalena waa idaacadii, xoolihii in la dayacana iyadna waa laydiin diido, dee shay iyadana shareecadu ay nahyiday wey. Kolley baabkii waa inoo dhammaadee, lafdigana waa xadiid isna aynu soo marra dee lana wada garanaye, waan carabkaan marine. Baabun alcabdu, addoonku, raacin fii maali sayidih walaa yacmalu ila biidnih. Kale waa tarjamo u dambaysa ime xadiidka lafdi u dambeeyo imika soo tarjamaysa. Addoonka oo kale maalka sayidkiisa beriga addoomuhu jireen dee isagaa ka mas-uula, xilbaa kaba saaran inuu ilaaliyo xafido. Walaa yacmalu ilaa biidnih, dee idankiisa iyo kolba sidii loo xadeeyey un mooye si kalena uguma camal falayo. Xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb can الzuriyi qaala akhbaranii Salim bn Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: kullukum, dhammaantiin, raacin, mid wax ilaaliyaatiin, mid kastoo idinka idinkaba midi. Kole raacina waa alxaafid almu'taman, dee waa ruuxan xaafidka wax ilaalinaya, wax lagu aaminay oo korkiisa ay tahay waxaa inuu salaaxiisa iyo wixii uu ku hagaagayay bal uu kaba shaqeeyo taas. Haddaba mid kastoo idinka idinka midi raaci weeye. Wa mas-uulun can raciyati, waana la weydiin inuu dayacayo inuu dee ilaaliyey, taa waa la weydiin.
Oo in Allaha saa'ilun kula raacin cama starcaa xafidahu am dayacahu. Xadiid baaba taa kuba yimi, ku kasoo raaciya Ilaahay waa weydiin doonaa wixii uu isaga dee uga dhigay raaci, inuu xafiday iyo ama inuu dayacay. Dee labadana jasadoodii unba laba kulmi doona. Falimaamu raaci, madaxdii sare weeye, oo boqorkii, imaamkii, taasi raacin raaci weeye, oo dadkan raciyadiisoo dhan wixii maslaxadooda diineed iyo adduunyaba ay ahayd inuu ilaaliyo, xafido, wixii dhib iyo mafsada ay ugu sugantahayna ka ilaaliyo, kaba daafaco, taas buu raaci kuba yahay. Wa huwa mas-uulun can raciyati, raciyadiisaasna waa la weydiin doonaa. Warajulu ninku fii ahli, ehelkiisa raacin buu kuba yahay, isaguna saasoo kale ayaa dee xil uu yahay kaa ilaalinaya, xafidaya, laguba aaminay guud ahaano. Wahuwa mas-uulun can raciyatih. Walmar'atu haweeneydna fii beyti zawjiha raaciyatun, waa tadbiirkiisa iyo dee maamulka iyo tasarufka fiican ayay raaciyo ku tahayoo wahiya mas-uulatu can raciyatiha, raciyadeedna waa la weydiin. Waalkhaadimu ruuxii khaadimka cid kale u shaqaynaya ama khaadimaha, halkan waa addoonkiiba ee dee waa ciddii kale dee wax cid kaleba gacanta ugu haysayba, fii maali sayidihi raacin, fii maali sayidihi raacin wahuwa mas-uulun can raciyatih. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar: fasamictu waan maqlay haaulaai kelimaadkaas ama jumasha min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waxsib waxaan u malaynayaa anabiya sala allahu caleyh wasalam intaa hore uu hubaayay qaale inuu yidhi: waalrajulu fii maali abiihi raacin wahuwa mas-uulun can raciyati. Waa ninkii xoolihii aabihii gacanta ku hayay, taas raaci buu kuba yahay, waana la weydiin doonaa isna raaciyadiisii. Fa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, xataa kii aan ina inta aan kaba mid ahayn jawaarixdiisan iyo xubnihiisan iyo naftiisan buu raaci kuba yahayoo dee iyagana isna la weydiin doonaa. Kolley xadiidku waa xadiidayna hore ugaba soo maray, inoona dambeeyo. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Marka halkaan idiin sheegaye sanadka waa ninkaasun waynu soo eegi doontaan. Arrin kale oo markaa yar dhaaftaa jirtay waa halka ka horeysa uun Xaafid Ibnu Xajar baabu lisaaxib alxaqi maqaal markuu lahaa ayaa meel dambena uu soo celiyey oo intaa sharxay xadiidkee: waqaca fi raaficiyi fi lmatni almarfuuci layi lwaajidi dulmun wa cuquubatahu xabsa. Bal hadal buu dhigay Raafici, waxaa dhacay matnigan marfuuca. Mar kalena sidan unbuu kaba cabiray intuu xadiidkan kuma jiro. Raafici waxaa dhacay matnigan marfuuca, cibaaradan baa dhacdo, isaga waa taqyiir buu leeyahay matnigan marfuuca mae, laakiin ujeedadeedu waxa weeye Raaficigan muxuu yahay? Ma kitaabbayne waxa dhacay buu leeyahay? Haddii uu shaksi yahayna muxuu yahay? Halkan dee uu kitaabkiisu uu yahay muxuu yahay? Bal taasna soo eega. Wallah subxana wa tacala aclam.